Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay mamnuucday mid ka mid ah warbaahinta ugu weyn caalamka. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo soo ambaqaadaya warbixinta warkan.
Dowladda Shiinaha ayaa mamnuucday BBC-da qaybteeda dibadaha la hadasho inay ka howlgasho dalkaasi. Waxaa sidaasi shaacisay hay'adda u qaabilsan dhanka telefishinada iyo idaacadaha waddanka Shiinaha. Xukuumadda Pyongyang ayaa cambaaraysay BBC qaabkii ay u tabisay wararka la xiriira fayraska corona iyo dhibaatada lagu hayo Muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalkaasi Shiinaha. Madaxda BBC-da ayaa dhankooda sheegay in go'aankaasi uu yahay mid laga xumaado. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii waaxda dowladda Britain u qaabilsan xakameynta warbaahinta ee loo soo gaabiyo Ofcom ay shatigii ay UK kaga howlgali jirtay kala noqotay telefishinka Shiinaha ee loo soo gaabiyo CGTN. Go'aanka dowladda Shiinaha ay dalkeeda kaga mamnuucday BBC waxa ay hay'adda maamusha idaacadaha iyo telefishinada dalka Shiinaha ku sheegtay in BBC lagu helay ku tumasho shuruucda warbaahinta, taasi oo ay ka mid tahay in warku uu noqdo mid run ah oo xaq ku dhisan balse uusan noqon mid dhaawacaya danaha waddanka Shiinaha.